Shirkan ayuu ku muujiyey Sheekh Xasan Cilaaji tabashooyin uu ka qabay maamulka iyo laamaha amniga degmada Qardho, kuwaasi uu sheegay inay gacan bidixeeyeen kana garaabi waayeen gardaradii uu u geystay shakhsi uu ku sheegay inuu ka mid ahaa hoggaanka faraciisa Shifada ee uu ku lahaa magaalada Qardho. Sheekha ayaana caddeeyey inuu si halhaleel ah nafsadiisa uga soo badbaadsaday magaalada Qardho, maadaama dhac iyo boob ay u geysteen rag uu tilmaamay in uu soo kireystay ninkii afgembiga kula wareegay xaruntiisa magaalada Qardho, laguna soo qaaday weerar qabyaaladeysnaa oo handadkiisu gaarsiisanaa ilaa loo adeegsado hubka noociisa yaryari sida bastoolado, ugana digaya bukaanadii sheekha ku xirnaa in uu beri ka yahay dhibaato kastoo xaruntaasi weli kusii shaqaynaysa magaciisa loogu geysto amaba uusan mas-uul ka ahaynba dhibaatadii halkaasi kasoo gaarta ciddii u adeegdo. Sheekh Xasan Cilaaji oo aan looga baran arrimahan oo kale ayaa u faahfaahinaya bulshada Soomaaliyeed ismaandhaafka isku rogaya in la dulmiyo sheekha waxa keenay, halka ay ka bilaabatay, isagoona ka bixinaya qisada dhex martay isaga iyo ninka shaqaalihii faalo dheer.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. إن شاء الله تعالى بإذن الله الباري waxaan rabaa in caawa shirkan jaraa'id aan ku qodobeeyo safarkaygii, maxaa la yidhaahdaa, gobolka maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, Karkaar, magaalada Qardho aan ku tegey iyo asbaabadii aan ugu soo laabtay iyo xaalkii iyo siduu ahaa aan rabaa in caawa insha Allahu tacaala aan wax yar ka idhaahdo. Dadka waxay isweydiinayaan, sheekhu wuu yimid wuuna tagay, maxaa sababay inuu yimaado uu tago? Su-aalaha dadka isweydiinayaan darteedaan rabaa insha Allahu tacaala inaan maanta caawa aan Ilaahay i waafajiyey inaan ka hadlo safarkaas iyo wixii caqabad ku noqday. Saad ogtihiin, waxaan maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, xarun iga furnayd ilaa 2020kii gobolka Karkaar, magaalada Qardho, xaafadda Qoryacad ay iga furnayd. Kadib maaragtay waxaa maaragtay marxalado badan soo martay xarunta ay maaragtay meelo badan maaragtay laga furay isla Qoryacadda ah, laakiin hadda markii u dambeysay waxay ku shaqaynaysay Qoryacadii ku shaqaynaysay. Dad aan u malaynayay inay maaragtay aniga ay amarkayga ku shaqaynayaan oo maaragtay aniga taladeydii iyo maaragtay nidaamkaygii inay ku shaqaynayaan aan u malaynayay ayaa meesha joogay. Laakiin markii safarkii haddeer aan kasoo laabtay xajka, aan kusoo laabtay magaalada, ayaan magaalada si dhaqsile u tagay, maadaama dadkii ay imaanayaan maaragtay sugayay iyo mujtamacii ay sugayeen. Markaan tegay, adiga culeys badana meesha kala kulmay. Yarka maaragtay meesha joogay oo kaarka qaadayay awalba meesha aan ugu dhigay mas-uul intaan aniga ka imaanayo, ninkii shaqadii maaragtay wuxuu maaragtay ku sameeyey carqalad iyo arrin aanan filaynin. Kow, aniga maaragtay xarunteedu waxaa mamnuuc ka ah wax la cuno in lagu gado. Maalintaan tegey, maalin ka maaragtay maalinta ka dambeysay islaan ii timin dacwoonaysa, waxay igu tiri, "Sheekhow, anigu waxa la cabaa la isiiyey," igu tiri. Marka waan weydiiyey, de maxaa ma weli? Waxay tiri, bastiyaa noqday, aadan u xanuunsaday, igu dhahday. Sheekhow, arrintaasaa jirta. Waan weydiiyey, yaa siiyey? Anigaa magaalada ka soo gado, igu dhahay. Dee waa ogtahay xarunteedu in wax la gada in ma wax la cuno aan lagu gadine, maxaa sababay arrintaas? Adigu shaqaadii kuu taalla maa, igu dhahay. Waa yaabay, waan iska aamusay. Haddana isla shaqadii anoo dan ku jiro oo maaragtay kasoo baxay, shaqadii kasoo baxayaan, waxaan sameeyey maaragtay aan mid yar hadda joogo haddeer isaga u shaqeeya ayaa gacanyare ii ahaa, ayaa waxaan ku dhahay, "Shaqada sii wad." Intaan aan maaragtay xafiiska ku jiray ayaa gabar xanuunsatay oo xooga yar xanuun dareentay. Markii xarun gabadhii maaragtay xanuun yar ay dareentay ayaa waxaa dhacday in loo mariyey cadar, ayadoo dhehaysa, "Waan fiicanahay, waan fiicanahay, waan fiicanahay, walaalow yaan la itaabanin, waa fiicanahay, wiilkii waa joogaa," ayadoo dhehaysaa la mariyey. Gabadhii waxaan u yimid neefta maarata ku xirantay, xalkeedan caadi ahayn. Wareer, gabadha maxaad ugu mariseen? Waa shaydaan, ugu dhahay. Wareer qof.
Qofkan waa ajnabi, horta gacanta in lala gala xaaraam waaye. Lambar labo, haddiiba qofkiiba uu leeyahay waan fiicanahay, in wax loo mariya qalad waaye. Markii dambe waxaan ku dhahay, niyahow, saan ani anfici mayso, waxaa samaysaa shaqadii inaad igu wareejisid, aan ku fasaxaan rabaa. Ma soconayso u dhahay. Waxaan samaynay maaragtay, waxaa shardi ah in ani adiga meeshaan aan ka wada baxno, laakiin kaligaa inaad ceeshtid, aad ka shaqaysid, ma shaqaysid meesha ani soo kuma dhiibanin, soo ana masuul kama ihi, soo ninka meesha ku keenay soo ani ma ihi. War waxaas wuxuu dhahay adaa lagu dhahaa, mana aqaano, intaa ka bixaysaa ama haddii ka adiga ku taallaa. Waa iska aamusay. Habeenkiyaa la gaaray. Marka go'aanaan qaatay, marka waxaas maadaama ay amarkaadina meesha uusan ka shaqaynaynin, meesha xarunta si kumeelgaar iska xir, safar aad, sameecadaha meesha ka qaado. Sameecadihii markaa meeshii aan u tegay oo igu dhahay sameecad la qaadayo ma jirto, wax la taabanayo ma jirto. Wuxuu dhahay, niyahow, deynaan kugu leeyahay. Deynta igu leedahay maxay tahay? 7 bilood ayaan joogay meeshaan, habeenkiina $10 igula heshiisay, maalinka $5 igula heshiisay. Waxaan ku dhahay, niyow, habeenna maaragtay ani adeeg maana isugu imaan weligayna, lacagna kumaana heshiinin, si wax u jiraan. Isla markiiba nimankan maaragtay barnaamijka barnaamij oo diyaarsan u ahaa, niman oo maaragtay maxaa la yidhahdaa jiriyaal ah oo maaragtay cabtooy ah ii diyaarsaday, bastoolad ay bahasha gaartay in maaragtay la ii handado. Waa fikiray, waxaan dhahay, niyow, haye, dhib ma lahane, maxaa aniga iga rabtaa oo hadda aad maaragtay lacag ah, lacag $1000 ah haddaad inta na siinin, qarkaan ku geynaa, ku diinay dheheen. Lacagtii $1000 waa baxshi, lambarkaan ku baxshaan aqaanaa haddii Goolis la weydiiyo. Arrintan inay imaanaysan waan ogaa. Waxaan raadiyey guddoomiyaha maaragtay Qardho, Master Qaal. Waxaan raadiyey guddoomiye ku-xigeenkaan raadiyey, wax badanaan sameeyey intaana shaqada bilaabinba. Guddoomiyihii ergadaan u dirsaday maaragtay wuxuu dhahay, arrintaas arrin i qusaysa ma ahana, hala aado, maxaa la yidhaahdaa, ninka maaragtay saldhigga haysto oo maaragtay maxaa la yidhahdaa taliyaha ah. Haddana midka kalean isku dayay, adiga ioma suurtagelin. Nimankiina arrinkaasay igu sameeyeen. Ilaa haatan daawooyinkii aniga aan lahaa oo dhididkayga ahaa aan shaqaystay xarunta yaallaan, nafteedaan ugu soo baqay, maadaama maaragtay ay mugtahay xoolo wax maaragtay wax la helayo waa, laakiin naftaada la heli maayo. Wuxuu kaloo sameeyey oo maaragtay aan la sii yaabay, ninkii gurigiisii aan deganaay oo maaragtay guriga lahaa oo nin fiican u malaynaya, horta nin wuxuu ku jiray wiilkiisii waxuu ku dhex jiray dadkii isoo weeraray ayuu ku jiray. Lambar labo, ninkii inta loo tagay aa dhahay, ninkan guriga nooga bixi. Ilaan awal asagaa igu dhahay, yarka ila shaqeeya wuxuu igu dhahay, nin yahow, ninka la leeyahay yarka maaragtay guriga ninka la wiilkiisa habeenkii dumar ayuu keenaa ajnabi ka ah. Sheikhow, arrintaas ayaan rabaa inaan kuu sheego, arrintaas ka hortag. Odaygiyaan u tegay, aan daacadaan iska ahaa, filinkii anuu igu soo dabagediyey odaygii iyo ninkii maxaa arkay heshiisiyo heshiis ahoo oo ninkii dhahaya odaygii, bisha hadday dhammaato guriga iyo guur guriisa ugu guuraya. Soo maaragtay aniga adiga heshiis inaan qoranno, soo anaga kuma heshiin daraata maalin dhahaas inta isu imaano heshiis qoranno oo bil walba inta laga qaadayo xagaabaha iyo xilliyada qaboobaha ah lacagta laga qaadayo inaan maaragtay maxaa la yidhaahdaa aan isla ogaano, soo iskuma ogeen. Maya, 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 gurigan hooyadayda lahayd, hooyadayda soo socoto waa baleen la degay ahayd. Habeenkiina tabaata ciidanka la ii keensaday, boorkaygii maaragtay meesha maaragtay ku yaalla lagu shaqaysanaya, maaragtay dadkan loogu sheekeynayo Sheekh Xasan ayaa meesha leh. Marka waxaan rabaa marka fariinta aan diraya, marka laba fariin. Reer Qardho xumaan ka tirsan maayo, dad wanaagsan waaye, ahlu diin ah, ahlu khayr ah, wanaag badan. Xaruntaas oo maaragtay Qoryaal ku taallo oo yani igu magacaabaneed, daawooyinka yaallo xaaraan ayay ku yaallaan. Qofkii gata xaaraan ayay ku tahay, Ilaahayna maaragtay subxaana wa tacaala kuma daaweeyo. Waa qodob. Labo, darimaha meesha yaalla ama agabka meesha yaalla, agab ayaga ay soo gateen maahan, waa agabkaygii qori iyo caaradiisa iyo handaad laiga kaxeeyey waaye. Waa marka labaad, Qardho oo maaragtay anigoo maaragtay xaq u taagan shaqaysanaya maaragtay lai hajuumayo waaye. Tookadan tookada ka horreysane maxaa maaragtay lagu hajuumay maxay ahayd?
Shay maaragtay kaniini waxaa jirto dadka markay mucaalajiinta ay isticmaalaan, laakiin anigu aan jeclayn oo la cuno oo dadka lagu shuban siiyo oo maaragtay dadkay kuma tagaana jirto, laakiin aniga ma isticmaalo. Maxaa jira maaragtay? Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu keeno dhib, waayo dhakhtar ma soo marin, maaragtay laskuma hubo. Qofkii waa siisay, wuu dhintay, yaa la weydiinayaa? Waxyaabaha marka magaalada aan ugu soo tagay waxay tahay sumcad darradaas waaye, oon maaragtay aan diidayo in maaragtay haddii qofkaan maanta oo anoo maqan wax la siiyo, kofarkaas iyo maarata dadka waxay fiirinayaan magacay fiirinayaan, Sheekh Xasan in la yidhaahda oo maaragtay ayaa meeshaan leh ayaa la leeyahay, cunug maaragtay jiri ah meesha ka shaqeeya la weydii maayo. Waa mas-uuliyad waxa iga saaran, waana maaragtay saldhigga iga qoran tahay inaanan gedi karin wax la cuno, aanan gedin, aan ummaddii u sheegay. Sidaa daraaddeed marka warkii inaan badiyo ma rabo. Waxaan kusoo gunaanadayaa shifadaas ninkii taga oo daawadaas gata, alaabtaasna maaragtay maxaa la yidhaahdaa oo maaragtay oo biyaha dadka lagu daray ha ahaado, ama xasiid lagu fadhiista ha ahaado, ama maaragtay leer la isticmaal ha ahaada, ninkii isticmaala xaaraan ayuu isticmaalay. Ilaahayna maaragtay kuma daaweynaya insha Allahu tacaala. Qof walba wax ka galna waxaan leeyahay daawadaas meesha saaran anigaa leh. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas ka cabsamayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba muslima waxaan leeyahay alaabtaas anaa leh xoog. Gudoomiyaha baaqi aan u dirayo waxay tahay gudoomiyaha maaragtay Qardho, Master Qaal. Waxaan leeyahay gudoomiye, maalinta qiyaamo waa lagu weydiin doonaa mas-uuliyaddaas. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Waa lay dhacay, waxaa maaragtay waa lay handaday ninkaas. Weliba wuxuu ii sheegtay qabiil de waxaan qarin meesha ma taalo. Mar haddii social media la yimid, been lama sheego. Arrintaas haddaad raalli ka tihiin, taliyaha raalli oo ka yahay, taliya qeybaadka oo raalli ka yahay, mujtamac raalli ka yahay, amaama rabbi.
Waa duubistii, farsamadii, codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan xigtan ma kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.